Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanaya arday kaalmaha ugu horreeya ka soo gashay imtixaanaadkii kala duwanaa ee sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2022-ka to 23-ka ee markaska Albaraka. Munaasabad boqoran oo maanta ka qabsoontay Hotel Caawiya ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadani lagu abaalmarinaya arday gaadhaysa 120 arday, kuwaasoo soo dhammaystay akhriska higaada luqadda Carabiga, ardayguna Qur-aanka soo dhammaystay iyo weliba 16 arday oo kaalmaha ugu horreeya ka soo galay. Haddaba ugu horreyn baa munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee markaska Albaraka, Ustaad Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Shaadir, waxaana ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxiishii kala duwanaa ee uu soo maray markaska Albaraka ee lagu xifdiyo Qur-aanka Kariimka. Maamulka ayaa ammaan iyo duca u soo jeediyey waalidiinta iyo waxgaradka ubadkooda keenay markaska Albaraka ee har iyo habeenba barbar taagan, waxaana maamulka dardaarankiisi ka mid ahaa.
Waxaa markaska ka dhammaystay khaasatan akhriska iyo qoraalka 115 arday ayaa ka dhammaystay, halka Qur-aanka ay ka dhammaysteen 10-ka jis ama ay gaadheen 10-ka jis shan arday. Sidaas waxa ay ku tahay ardayda maanta shahaado qaadanaysa 120 arday. Intuu markasku jiray waa tiradii ugu badnayd ee markaska shahaado ka qaadata. Ardaydaasi waxay isugu jiraan laba qaybood: qoladaa idiin muuqatee yaryarka iyo qoladaa waalidkee idiin muuqata. Waalidka runtii waxaan ku ammaanayaa dadaal fara badan oo ay sameeyeen. Maanta qaarkood Qur-aankii way bilaabeen, higaadii way dhammaysteen, Qur-aankii bay meelo fiican marayaan. Qaarna maanta ayay shahaadooyinka qaadanayaan oo ay insha Allahu tacaala fasaxa kadib bilaabi doonaan Qur-aanka. Waana tiradii ugu badnayd ee waalida. Dhowr iyo 40 waalida ayaa haddeer dhammaystay sanadkan akhriska iyo qoraalka, Qur-aankana loo bilaabaya, halka ay ka sii wadeen dhowr iyo 20 arday ay hore Qur-aanka uga sii wadeen, qoladooda ugu sarraysaana ay marayaan jiskii afaraad ilaa jiskii labaad ay u dhexeeyaan. Runtii waxaan ku ammaanayaa waalidkaa madrasadda dhigta oo aan si khaasa ugu ammaanayaa inay yihiin waalid samir badan, dhabar adayg leh. Wakhtigay yimaadaan markaan u eego, laba qolo weeyaan. Qolo waxay soo gashaa 2da duhurnimo, oo dareemaysaan cadeedda iyo xilli la nasto inay ahayd, xilli carruurtii la seexiyey inay ahayd, xilli carruurtii la amba bixiyey inay ahayd. Wakhtigaas ayay yimaadaan 2da duhurnimo. Ugu dambayn 1diyo barhka way soo galaan. Casharka waxaa la bilaabaa 1:40. Waalid arrinkaas samaynaya runtii aad bay u adag tahay, waana waxaan ku ammaanayo, waana waalid runtii aan aaminsanahay hadday dhabar adaygaa maanta ay ku wadaan, ku sii wadaan, sanadkaa sanadkiisa aynu u fadhin doonno inay Qur-aanka dhammeeyaan oo aynu iyagana halkan shahaadada ku guddoonsiino, ay Qur-aanka ku khatintaan insha Allah. Waxaan u gudbayaa bushaaro weyn oo aan u sido bulsho weynta, ardayda, waalidiinta iyo dhammaan cid kastoo ay maqlasa. Bushaaradaasi waxay tahay inuu markasku qayb cusub soo kordhinayo. Waa xafladdii saddexaad. Ani waxaan idin leeyahay waa sanadkii saddexaad ayaa markaska u dhammaaday. Sanad walba xaflad baan qabanayna, sanad kasta bishaaraan wadnaa. Sanadkii ugu horreeyey waxaan wadnay bishaarada faraca labaad, sanadkana waxaynu wadnaa bishaaro aad u weyn. Qaybtaasi waxay tahay waa qaybta barbaarinta carruurta ayaa lagu soo kordhinayaa markaska, inoona furmi doonta bisha sideedaad, diiwaangelinteedu bilaabmi doonto. Waxaana qaybtaasi ay ka bilaabmi doontaa faraca labaad ee Sheedaha ayay ka bilaabmi doontaa.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Albaraka ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ay ku soo qaateen gudaha markaskoogani.
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. ونزعنا من كل أمة فوجا ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
واو فتحة وا، عين فتحة عا، وعا، ميم كسراوي، ميم كسرامي، لام ضم صاد شدة لص، وعملوا الص، صاد فتحة ألف صغيرة صا، وعملوا الصا، لام كسرالي، وعملوا الصالي، حاء فتحة ألف صغيرة حا، وعملوا الصالحا، تا كسرتي، وعملوا الصالحات، همزة ضماء، لام فتحة ألف مد لا، أولا، همزة كسرائي، أولئك، كاف فتحة ك، أولئك، ها ضم سكون هم، أولئك هم، خاء فتحة يا سكون خي، را ضم لام سكون رل، خير ال، با فتحة با، را كسرة يا شدري، يا فتحة يا، ها تا كسرتي، برية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey munaasibadan, iyagoo ammaan iyo duca u soo jeediyey maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala markaska Albaraka ee ubadkani kula dadaalaya hadalka leh. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa:
Inaynu sii badinno carruurteenna kitaabka Qur-aanka xafidaysa waa lagama maarmaan. Waa qaab aynu ku jebinayno, aynu ku hoojinayno kuwa kitaabka Ilaahay maalinba inta meel soo taagaan gaaladaasi leh kitaabkii Qur-aanka ayaanu gubaynaa. Ilaahay iyaga ha gubeen. Ilaahay wuxuu ku xafiday waa mucjiso sideeda u taalla weeyaan, mucjiso sideeda u taalla, waa karaamo weeyaan. Aynu aragno dhexdeennanu ku aragno carruur yaryar oo kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala min addafa ila dafa xafidaya. Buug kaloo adduunka yaallo ay carruur sidaa u xafidaa ma jirto. Oo maanta haddii imaamka dadka salaada tukinaya uu ku qaldamo aayad ama xaraf uu ku qaldamo, waxa weyn waxa laga yaabaa ilmo yaroo daba taagan inuu Qur-aanka ka saxa ayaa laga yaabaa. Taasina waxa weeyaan waxay ku tusaysaa Qur-aankani inuu yahay mucjisat alislaam alkhaalida. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku xafiday in mar walba la helayay, iminkana la hayo culimo cumrigooga iyo wakhtigooga ku bixisay sidii ay kitaabkan Qur-aanka ay dadka u fahansiin lahaayeen oo tafsiirkiisa iyo macaanidiisa ay dadka u fahamsiin lahaayeen. Culuumta dadka ku saacida in Qur-aanka la fahmo ee culuum alcarabiya, culimo ku takhasustay oo inuu Qur-aankan xitaa dhinaca luqada uu sidiisa mucjisad u yahay culimo la soo taagan baa jira.
Waxaa kaaga daliila kutubta faraha badan ee looga qoray kitaabkan Qur-aanka, ama tafsiirka ha noqdo, ama magaranaysa axkaamtiisa ha noqoto, ama wacdigiisa iyo waciidkiisa ha noqdo, ama mucjisaadkiisa khaalidkaa ha noqdaane. Waxa weeyaan waxay waxaasoo dhammi kutusayaan in Ilaahay jalla wacala kitaabkan Qur-aanka uu xafiday. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa xafidaya ilaa ay imanayso aakhir zamaanka ee xilli Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabkiisan uu la noqon doono. Marka waxaan leeyahay, haddaynu dad muslimiina nahay, waa inaynu kitaabkan Qur-aanka aynu ku faanno, afkuna inay inaga noqon.
Malcaamadaha Hargeysa ku yaallay 8 malcaamadood kamay badnayn oo ooda intooda badani. Maanta waxa weeye Ilaahay waxa lagu mahadiyaa, halkaana waxay ka taagan tahay haddii aan loodhay Aw Barkhadle, halkaana waxay ka taagan tahay Abaarso. Waxaan maanta aada ugu faraxsanay Jasiira Alcarabiya oo halkii ambiyadu ku soo degtaya, maanta nimcada a haysataan laguma hayo. Aan ka soo qaada Imaaraadka oon deganoon dhowr iyo 50 sannadood degganaa, masaajidada quful baa lagu dhuftaa, taxfiid alqur'aanna kama jiro. Maraakiis haddii aan la odhanayo taxfiid alqur'aana oo ardaydaa sharafta leh ee quruxda leh Allaha inoo siyaadiye ay maanta dhigtaanna ma jiro. Waxa weeye dalkeenna maanta dadku waxay yidhahdaan ictiraaf baanu doonaynaa. Ictiraafka waa kaa, mid ka weyni ma jiro. Caalamal Islaam nimcadaynu maanta haysanna wax haystaa ma jiro. Hooyooyinka waxaan leeyahay Allaha idin barakeeyo, iyo ubadka iyo odayaasha iyo dadka waddanka ku noolba. Wax ubadka la baro wixii ugu qiimaha badnaa ee kitaabkaa haddii aan la odhanayo munasilka ee Ilaahay inoo soo dejiyey ah ayaa maanta haddii aan la odhanayo ee manhajkeenniya ayaa maanta aynu haysanaayo, aynu xor unay, oo culimmadii inoo joogtaa oo macallimiintii inoo joogtaa, oon cid maanta inagu haysataa aanay jirin. Waxaana weeye ragga maanta sheeganaya shahaadda ugu dambaysa PhD-ga ee dhul gaalo ka soo baxay, diinta ay haystaan intooda badani waxba kama yaqaanaan. Waxaan idin leeyahay hooyooyinka, wax lagu tabco waxa ugu weyn ubadka, dhadig iyo laboodba. Allah inoo barakeeyo.
Qof kasta oo xambaara, midka xifdiya iyo midka akhriya iyo midka qora iyo midka ilaaliya iyo midka daawada, xataa indhihiisa ku eega, midka kor u qaada, qalbigiisa geliya, ku dhaqma, qaranka iyo ummadda kitaabka ku dhaqanta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigayaa dad cisi iyo sharaf iyo karaamo leh. Adduunkan dhan waxa uu Ilaahay ku ilaalinayaa waa kitaabka Qur'aanka. Bal walaalayaal u fiirsada, maalin baa imanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan Qur'aanka uu la noqonayo oo Ilaahay uu ka masaxayo quluubta. Markaasaa waxaa la arkayaa masaaxiftii oo ka madhan aayadihii Qur'aanka, quluubtii oo ka madhan aayadihii Qur-aanka ee xifdsanaayeen. Markay dunidu halkaa marto ee Qur'aan laga dhex waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagayo. Allaaliyo wuxuu ku falayo iyo wax allaaliyo waxay qiime adduunkaasi uu leeyahay ma jirto. Raxmad waxay culimmadu idhaahdaan laba nabadgeliyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan siiyey. Nabadgelyadu koowaad waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu dhex joogo inaanu cadaabin. Nabadgelyada labaadna waxa weeye intay dembi dhaaf weydiisanayaan Ilaahay inaanu Ilaahay cadaabin. Waxa uu siiyey Ilaahay laba barako oo waaweyn. Barakada koowaad waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo mubaarak buu ahaa, nebi Ilaahay barakeeyey buu ahaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu geeriyooday oo barakadaasi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam geeridiisii bay ku eekay. Waxaa inoo hadhay barakadii labaad ee layna faray inaynu ku dhegno waa kitaabka Qur'aanka.
Waalidiinta aad is arkaysaan dumar baa u badan. Cidda wax gardaadisa Tabantaabisa, riixda, taabagelisa ardayda waa waalidiinta dumarka. Allaha barakeeyo. Waalidka hadduuna jirin, waxa weeye culays fara badan baa jira. Waxay dareensiisay 2007 anoo markas qur'aana maamulo ka ah ayaa waxa weeye subax hore waxa weye ardaydii habsaantay baan ku qornaa muraaqabada. Inan yar baa ka mid ahayd markaa ardayda. Inantaa ka mid ahayd daydu markay halkaa naga aragtay niman dhalinyaro aad u firfircoonna waanuna ayay tiri, "Macallinow, intaanad hadduu Ilaahay idinkeeda leeyahay idilin ama ay canaanan inaan wax kuu sheego, kelmad aad u la yaab leh noloshayda intii dambe aan ka bixin bay igu tiri." Waxaa ku tiri, "Macallin, waxaan kuu sheegaya, anigu cidii soo diyaarisa ma hayo. Sababto ah waa maxay? Hooyada iyo aabbahay ma wada joogaanoo, macallinow, cidii soo diyaarisa ma haysto, cid cashirka ii soo marisana ma haysta," igu tiri. Aad baan u dareemo. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhahdaa, dee laba tallaabo dhexdood tala ka dhalata. Qofku markuu waxaan arko, laysal khabaru kal mucaayana wey. Qofku markuu waxaan garanayo uu isagu waalid yahay iyo marka kale aad bay u kala duwan tahay. Maalintaas kelmaddaasi aad bay i saamaysay. Taasi waxaan ka dareemayaa waalidku diyaargaraynta ay ardayda diyaarinayaan iyo sida fiican eed u joogtaan. Waan idinku mahadnaqayaa, waana dareen aan idila dareensannahay, sababtoo ah dee macallimiin baanu nahay. Waxa koobaadan indhaha ku kala qaadnaa aroortii annagu dadkaanu dee barbaarinaan u baxnaa. Wax badan oo waalidiinta dumarku hayaan ayaan garanaya. Carruurteenna haddii aynaan eegin, carruurteenna haddaynaan eegin, gaar ahaan waalidku eegin, hooyooyinka ayna eegin, inta faraha badan leh carruurtaasi carruur qurux badan ma noqdaan.
Barashada afka Ingiriisiga, barashada markaa waxa weeye aqoonta kale ee maadiga ah baynu qiimo u yeelnay. Kitaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo shareecadii Islaamka barashadeediina waynu ka gaabinay qiimaynteedii. Taasaa waxay keentay in waalid iyo walad labaduba ay u qaataan in sharafta iyo karaamada iyo noloshu ay ku jirto in afar erey oo Ingiriisiya la barto, iyadoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamayo: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Dad waxa u mudan, u khayr badan oo ugu wanaagsan inta kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala barata, dadkana sii barta. Dadaalkaas runtii qayb baynu ka noqonnay in markaa waxa weeye laga guuro oo loo guuro barashada wax aan runtii qofku waxa ugu weyne uu ku helayaa uu yahay, haddiiba uu helo, beriiska markaa yaree hadhowto nolosha uu shaqaysanayo inuu soo shaqaysto. Boqolaal kun ayaa waxa weeye dalkeenna u soo baxay oo jaamacada ka soo baxay oo shahaadooyin haysta, kulligoodna maqaaxyahay fadhiyaan. Wax cusub oo ay soo kordhiyeen iyo irbaday dulgeliyeenna ma jirto. Laakiin qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa bartay ee sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam bartay, noloshana waa ku guulaystay, aakhirana rajuu leeyahay. Nolosha waa ku guulaystay oo kuma camal waayin wixii uu bartay. Marka uu ugu yar yahay inuu cid kale sii baro oo baahida markaa waxa weeye loo qabo uu qayb ka noqdo ayaa markaa waxa weeye uu ku faa'iidayaa.
Ilmaha yar wax dhibaato ku ah oo ah saaxiibka xun. Waalida waxaynu u baahannahay maanta, fariintan un baan rabaa inaan anigu ku soo koobo. Ilmahaaga quruxda badan ee qiimaha leh waxaa dariiqa iyo majaraha intooda fara badan 80% waxa weeye habaabiya waa ilmo yaroo kale oo dayacan ayaa habaabiya. Markaad madaarista joogto ama aad waalidiinta waraysato, intooda ugu badan ilmo kastoo wanaagsanaa wuxuu kaaga cabanayaa waalidku inuu saaxiib yeeshay, saaxiibkiina uu sababay markii dambe inuu wax weeye dariiqii toosnaa uu ka leexiyo. Haddaba taasi walaale waxaynu kaga daaweyn karnaa ama aynu kaga hayn karnaa ama aynu wax weeye kaga hortegi karnaa inaynu carruurta aynu la soconno wax weeye markay baxayaan iyo markay naga maqan yihiin.
Cidda ay la socdaan. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif. Qofku waa hadduu cidduu la saaxiibo. Ilmaha adugu saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun, inagu markaynu garaadka leenahay inagaa kala dooran karna, laakiin isaga cidda u wanaagsan iyo cidda xun wax weeye ma kala yaqaano. Ciddaas wax weeye u dhaxaysa intaa madarasada, intaa goobta waxbarashada, laxadaadkaa yar ayaa ilmuhu ka faa'iidaystaa. Oo ilmahaagii oo caydii bartay, oo ilmahaagii oo waxaad arkaysaa wax weeye dabeecaddiisii, akhlaaqdiisii intaba isbeddeshay. Haddaba carruurta balwadda baratay iminka wax weeye markaad la sheekaysato dhakhaatiirta, balwado badan iyo noocyo badan baa jirta. Markaad waraysato inta balwadda baratay, inta wax weeye luntay, inta waxaasoo dhan waxaa sabab u noqda in yaga ka mid oo xaafadda la degan oo wax weeye lumiyey.
Hadday tahay moobilka la sito ama shaashadda la daawanayo ama guryaha iyo tiifiyada iyo muuqaalada yaalla, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga yaabo. Qofka carruurta waxa lagu barbaarinayo maaha waalidku inuu iskaga mashquuliyo carruurtiisii iyo ubadkiisii mas-uuliyaddu ay ka saarnayd shaashaad aanu garanaynin waxa ka soo baxaya iyo waxa qofkii yaraa uu kala kulmayo. Gaar ahaan waxaan aad uga digayaa waalidiintana ku baraarujinayaa aflaamta la yidhaahdo aflaamulkartuun. Maanta dunidii waxaa ka socda loolan aad u badan. Loolanka waxaa lagu loolamayaa, lagu baratamayaa waa jiilkaa soo socda weeyaan. Nin waliba wixii feker ahaa iyo wixii mabda ahaa watay inuu ka dhaadhiciyo, inuu markaa gudbiyo, iyadoo lagu gudbinayo wixii carruurtu ay jeclaayeen ay ka helayeen. Markaa filinkartoonka inaad sahashato ama aad u malayso inuu beri yahay ama aanu farriin gudbinaynin waa mid markaa waxaa weeye mooganaan badani ku jirto. Aflaamta kartoonka ay luuqadday doonaan ha ku baxaan, luuqadda lagu jilaya waa luuqadda ay carruurtu fahmayso wey, hadday carabi ku hadlayaan iyo hadday luuqad kale ku hadlayaan intaba. Filinkartoonkaasna waxa lagu bixinayo malaayiin dollar ma aha wax yaga ka khasaaroobaya ee farriin ayay gudbinayaan oo sidaan. Walidaalika waxaynu aad uga digaynaa aflaamta kartoonka ah, aflaamta enemiga ah, iyaguna Jabaan iyo Kuuriya iyo waxyaalaha la midka ah laga soo afuufayo afkaar aad u qalloocan oo ku saabsan as'ilada wujuudiga ah ama su'aalaha jiraalka ku saabsan ee qofka yar caqiidadiisa ka khalkhalgelinaya ama fahamkuu nolosha ka haysto wax badan ka beddelaya ayay saamayn ku leeyihiin.
Nasiib baad u hesheen idinkoo yaryar in guryihiinna agtiisa ama guryaha agtooda laydinka furo maraakiis iyo maraakiis qur'aana oo aqoontii aad ku baranaysaan iyo qur'aankii. Taasi waa aad iyo aad baad runtii u nasiib badan tihiin. Dad badan oo halkan fadhiya maanta waxbarashada markay wax baranayeen meelo fogfog bay u tegi jireen. Taa horta xasuusnaada, aqoontana ku dadaala. Arrinta labaad aad samaynaysaan waxa weeyaan ixtiraama macallimiintiinna, oo ha idiin noqdo macallinku sida waalidkiinna oo kale. Oo macallinka wax ku baraya wuxuu kaaga baahan yahay inaad ilaaliso, wuxuu kaaga baahan yahay inaad ixtiraamto, wuxuu kaaga baahan yahay inaad salaamto, waxuu kaaga baahan yahay inaad ku faraxsanaato. Taas waxaan odhanayaa ardayda. Midna waxaan odhanayaa waalidka. Runtii waqtigan hadda aan joogno ma aha keliya waqtigii ardayga inta buug iyo qalin loo dhiibo la odhan jiray orada wax soo baro, oo waqti u baahan in in badan laga warhayo ilmaha.
الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد حمدا يوافي نعمك ويكافئ مزيدك. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته والعمل به آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم أسكننا به الظلل وألبسنا به الحلل وأسبغ علينا به النعم وادفع عنا به النقم، واجعله يا الله شاهدا لنا لا علينا.
واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم أكرمنا بالقرآن، اللهم انفعنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير. اللهم لا تجعل لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها لنا يا رب العالمين. اللهم بارك في القائمين على هذا العمل، اللهم احفظهم، اللهم احفظ المعلمين، اللهم احفظ الدائمين، اللهم احفظ هؤلاء الطلاب، اللهم احفظ أولادنا، اللهم أصلح أولادنا، اللهم أصلحنا جميعا، أصلحنا ظاهرا وباطنا.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay ardaydii soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa soo xifdiyey sana dugsiyeedkan 10 jis, waxaana maamulku ku maamuusay jawaa'is aad u qaaliya, halka 16 arday oo kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee markaska Albaraka uu maamulku munaasabadani ku maamuusay. Ku dhowaad 120 arday ayaa munaasabadani la maamuusay, kuwaasoo iyaguna soo dhammaysay akhriska higaada luqadda Carabiga. Sidoo kale munaasabadan ayaa maamulku maamuusay labadii arday ee ugu dadaalka badnaa iyo weliba waalidkii ugu wanaagsanaa sana dugsiyeedkii tegey. Ardayda iyo weliba waalidiintoodaba ayaa iyaguna si mayqaamkeedu aad u sare leh u maamuusay maamulkoodii iyo weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, kuwaasoo ku maamuusay hadiido aad u qaaliya. Markaska Albaraka ayaa ka mida maraakista faca ballaadhan ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo ku heelan soo saarista jiil aqoon u leh Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.